Waxaa aad u xumaaday jidka isku xidhaya degmada Shiniile, xarunta gobolka City, iyo tuulooyinka uu sii maro ee hoos yimaada degmada Shiniile ilaa iyo degmada Gablalu. Jidkan oo isku xidha Shiniile, Gaad, Xaarey ilaa iyo Xaariso ayaa aad u xumaaday, waxaana sidoo kale isna aad u xumaaday jidkaasi isagu ku kala baydha Gaad ilaa iyo Meete ilaa iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile, Fadhato, oo halkaasina ka gala degmada Gablalu. Waa kuwan qaar ka mid a dirawallada oo iyagu la dhibaatoonaya jidkan xilli roobaadka, islamarkaasina u istaago isku socodku.
War waxaan ka imid Shiniile. Shiniilaan ka imid. Waxaan ku socdaa Xoore iyo Bisle iyo Xadhkaal iyo Geed baan ku socdaa. Wallaahi aad buu u baahan yahay, aad buu u baahan yahay. Waa markuu curdoo ma tagno magaalooyinka, way gadoomaan. Wax raashina iyo wax xagga Tiridhaba uga yimaada waxba ma helaan, way gadoomaan. Xitaa dadka dhakhtarrada la geynayo iyo annaguba dhexdaan ka soo laamayna, magaalooyinka ma gaadhayno ilaa kolkuu curgu da'o. Ilaa 2 toddobaad gaadhi u tagi kara ma jirto. Marka aad bay wallaahi u dhibaataysan tahay waddadani. Wuu kala go'an yahay jidxumo awgeed. Waa kaayo waddadanna waa adiga arkaya, dee aad bay u xun tahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay jidkan inay naga hagaajiso, shacabkeega inay jidka ka hagaajiso ayaan ka codsanaynaa. Annagana aad bay noogu dhibaato badan tahay oo waan la rafaadnaa.
Warbixin aan ka bixinno, wallaahi 100% waan ku dhibaataysanna. Xaaladda aan ku suganna waxaa la moodaa inay dhulka dawladda ka jirta lama moodo. Dhib culus baa lagu haysataa oo iminka baabuurta waxay la taagan tahay waa dhoog iyo waddo xumo. Birtu ma noolo, dadka shacabkiina ma noolo. Wax kale iska daah, garawaa baa indhihii naga riday. Hadda ma dadka bankaa ka iman baa arlada xakumo? Dawladdii xakunta waxaan u diraynaa oo baaq u diraynaa, hadday dawlada jirto dariiqa waxa laga qabtaan leenna, haa, waxa laga qabto. Hadday dawlada jirinna dee shacabo dawlad ma jirta, waxaa nin walba xooggiisa isticmaalana yidhaah anuu tala ku soo.
Wallaahi lamaa 30 sannadood dowladda Shiniile kilalkeenna een ku noolahay, ilaa 30 sannadood dhibaatadaasaan haysato. Haddaan gaadiidladii waddanka nahay, dhibaataan haysato oo mar kastuu cirdoo iyo hadduu cirbadiinba waa isku mid. Marka dhibaatada aadka u xunna wax nooga ma garanaysaana nooga gargaarana ma hayno. Dadka ma garanaysaanay maamulka degmaduna wax caawimaada amba wax jida noo sameeyaanna ma hayno. Dee marka waxaan cabasho u gudbinaynaa, hadday dowladu jirto, ina naga sameeya jidadka.
Degmadiina jidkii laga sameynaya xaguu soo gaadhay?
Degmadeeda jidka laga samaynaya xaggan sukoomaba soo kicinaya, xaggaa shisheeun bay in yar sameeyeen. Cagaafyadana waxaa loo geeyey 80-kii ma dhowe maagii loo geeyey waxse, laakiin tallaabo ay qaadeen ma hayno. Kuwaas horta iyagu dhaliil xoogay ba leeyihiin. Magaalada dhexdeedaba degadiina magaalada dhexdeedaba dhagaxda kama gurin. Tan degmada Shinilana dee maxayba inteeba annakana caawin lahayd dirabiya Shinila tii isku xidhaysa ma samayne. Aduu Ilaahay horta gargaar baan weydiisanaynaa. Hadday dowladda jirtana hana soo gaaraan bale waddooyinka naga sameeyaan.
Sidoo kale shacabka ka adeegta qabalaha Gaad oo isagu 14 kilomitir u jira degmada Shiniile ayaa waxa ay sababtaa in jid xumadaasi ay hakadgeliso noloshooda dhaqandhaqaale, islamarkaasina dhibaatooyin ay kala kulmaan. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinkan oo iyagu ku cadilan inta u dhaxaysa Shiniile ilaa iyo Gaad oo foorsidii ay soo kaxaysteenna ay kaga kharribantay halkaasi.
Waxay ila fadhiisatay jiddo iyo ila fadhiisatay. Maxay haydeenay? Baabuur la'aan baa nagu iishay, dhooqaa sidan ahay, dikad ma hayno, waan dhimannay. Haddaan agoomaha u shaqaysan lahay ma shaqaysan karayno, itaalaan ku hagaajisanayna ma hayno. Dhabarkii hanjaadkaan ka jabnay hooyooy. Hadday dawladdu noo gurmadayso oo maxay haydeena noo hagaajinayso dikadda yaa maxaade gobolkana in yar baan u jiraa. Waa ka bajaadkaan soo kaxaysana, waa kane sidan bay noqotay. Adiga arkaya, waan dhimannay. Lacag haddaan bixinay iyo haddaanan bixin bad sidanood adigu indhahaagaabaad ku arkaysaa. Dikad la'aan baana dhibtay, waa dikad la'aan annaga waxna dhibtay. Agoomaan haysannaa, agoomihii alle saan ugu shaqaysanayno waa laanahay. Qaajaanna disha, dikad la'aan bay qaaja nagu dishay hooyoy. Assalaamu calaykum.
Banay waxa noogu xun tikad la'aan baa noogu xun. Dhabarkii xajaadkaan ka jabnay, waa adiga imkana arkaya, tikadana waa adiga arkaya. Haddana wadka u shaqaysanaya meelaan ku shaqaysanaan laanahay, gaadhi la'aan, tikad la'aan. Dawladayna soo gaara, dawladda noo sameey tikadaan leenahay annagu.
Oo digada nagu caawiya.
Guud ahaan jidkan isku xidhaya degmada Shiniile ilaa iyo tuulooyinka uu sii maro Gaad iyo sidoo kale tuulooyinka kale ee Meete, Fadhato ilaa iyo Xoore halkaa uu ka galo iyo jidka kale ee isku xidhaya Gaad ilaa Harawa ayaa gebi ahaanba burbursan, waxaana istaaga isku socodka jidkaasi xilli roobaadka. Waxayna baaq u dirayaan in jidkaasi loo sameeyo si ay uga baxaan dhibaatooyinkan hagardaamo ku keena noloshooda dhaqan dhaqaale. Xasan Cabdi, SSD TV, qabalaha Gaad ee ka tirsan degmada Shiniile.